Madaxda iyo ka qaybgalayaasha qiimaha badan oo xeeralyaha qaranka iyo xildhibaan Macalimo iyo Diini iyo agaasimaha guud iyo maaragtay madaxda kaleete halkan jooga, Sheekh Bashiir, Suldaan Cabdisalaam, dadka qiimaha badan ee halkan jooga, dhammaantiin maalin wanaagsan. Waxaan marka hore aad iyo aad muxuu ahaa idinkaga mahad celinaynaa xaadirka iyo kasoo qaybgalka maalinta labaad ee shirkan oo ah runtii shir aad iyo aad u muhiim ah. Shalay ay noo qabsoomeen doodo iyo afkaar isdhaafsi runtii aad iyo aad u qurux badnaa oo aan rajaynayno inuu maaragtay wax badan laga faa'iidaystay. Sidoo kale waxaan ku faraxsannahay maanta halkan inay joogaan dad qiimo badan, mas-uuliyiin kala duwan, maaragtay oo halkan inagula wadaagi doona aragtidooda la xiriirta mowduuca aanu ka wada hadlayno ee la xiriira been abuurka iyo marin habaabinta iyo sida looga hortegi karo ama loo joojin karo, oo aan rajaynayno inaan dood wanaagsan aan yeelano. Waxaan doonayaa keliya inaan maaragtay in yar iskortaago laba shay, oo midda koowaad ay tahay inaan mar kale ku celiyo, wax yarna faahfaahiyo ujeeddada iyo sababta wasaarad ahaan aan u danaynayno mowduucan in laga wada hadlo oo laga doodo haddii Ilaahay uu yidhaahdo, iyo xogsiin ku saabsan mowduucyada kaleeto ee mowduucan la xiriira ee laga yaabo marar badan in ay doodahan soo dhex galaan oo xiriir ay la leeyihiin, lagana yaabo in la isweydiin karo muxuu ahaa maxaanay meesha ugu xusnayn. Marka midda koowaad ee ku saabsan sababta arrintan aan u danaynayno waxay tahay ahmiyadda arrintani ay leedahay, oo runtii dowladda Soomaaliyeed ay u aragto in saameynta dalkeenna iyo dadkeenna uu ku leeyahay been abuurka iyo marin habaabintu bulshadeenna habnololeedkeeda oo dhan inay ku leedahay saameyn aad iyo aad u xooggan. Marka inay tahay arrin xaqiiqo ah oo saameynteeda leh oo aan la iska indhatiri karin. Sidaas daraaddeed waxaan doonaynaa in dowlad ahaan aan wajahno sida arrintan xal loogu heli lahaa innaga oo bulshadeenna kaashanayna. Marka waxaan raadinaynaa waxay tahay xalkii, waxaan raadinaynaa waxay tahay talooyinkii sharci, talooyinkii aqooneed, talooyinkii diineed, talooyinkii waaye aragnimo ayaan ka doonaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo aqoon-yahanka matala bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, in bal aan talo iyo fikrad iyo xog isla wadaagno. Talooyinka marka aad shalay jeediseen ee khubradii halkan joogta ay jeedisay iyo kuwa maanta halkan laga soo jeedin doono iyo aragtida la wadaagayo, dhammaantood waa qoran yihiin. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan isku geyno, oo markaan isku geyno oo aan ururino, mar kale aan idinkula soo noqonno ayagoo aan u soo bedelnay wax la hirgelin karo oo markaa shaqo u bedelayo oo aan rabno in maaragtay muxuu ahaa si loo fuliyo. Marka sababtu waa sidaas, qof kasta fikradda uu nala wadaago rabnaa inaan qaadanno oo aan ku darno sahanka ama maaragtay socdaalka aan ugu jirno inaan helno xalkii aan ku joojin lahayn been abuurka iyo muxuu ahaa marin habaabinta bulshada ee wakhtigan casriga ah aan la noolnahay. Taas marka waxaan rabnaa in sidaas loo ogaado in safarkaani iyo ra'yi wadaaggaani uu yahay midaan rabno in marka ugu dambeysa uu ficil iyo shaqo la qaban karo oo la fulin karo uu isku bedelo. Intaas ka sokow, mowduucan oo ballaaran awgeed qodobada qaarkood waa noo dhiman yihiin. Shirar kaleeto ayaan qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aan rajaynayno inaan mar kale idinku casuumi doono waqti aan fogeyn. Waxaa ka mid a si guud bal inaan uga doodi doono oo aan uga wada hadli doono waxaan loo yaqaano social mediaha ama warbaahinta casriga ah ee hadda adduunyada ay ku soo korortay ee laba aflaha ah iyo saameynta ay ummad ahaan nagu leedahay, dhinac wanaagsan iyo dhinac taban iyo dhinac togan labadaba, ama dhinac xun iyo dhinac fiican. Wax badan oo wanaagsan ayaa lagu qabtaa social mediaha oo aad ogtihiin hadda dee maalmihii lasoo dhaafo, hadday noqon lahayd dadku sida isugu gargaaraan oo isugu gurmadaan, hadday ahaan lahayd dhibaatooyinka shaqsiga dadka u gaara sida ay ugu wadaagaan, hadday ahaan lahayd hadda oo runtii maalmihii lasoo dhaafay waxyaabo wanaagsan lagu qabtay oo ah tacadiyada la geysto oo qaarkood runtii ciidamo ay geysteen oo dadka dembiyadaas geystay la xiray oo sharciga la geeyey, iyadoo laga faa'iidaysanayo muuqaaladii dadku ay keeneen, dad loo maxkamadeeyey. Aad baa looga faa'iidaystay oo dowladdu uga faa'iidaystay oo dadku uga faa'iidaysteen. Marka dhinacyo aad u badan oo wanaagsan ayuu leeyahay, dhinac xunna waa leeyahay oo aad ogtihiin fasaadka iyo muxuu ahaa akhlaaq xumada iyo dhibaatooyinka nololeed ee dadka uu social media sidaas oo kaleeto uu ku leeyahay. Taa marka waa inoo soo socotaa.
Innagoo dul istaagi doonna sideen uga.